Sarkaal saro ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xilkii iska casilay ka gadaal markii, sida uu sheegay, uu garan waayey sababta Madaxweyne Donald Trump uu biyaha uga tallaabay adduunka si uu weerar ugu qaado Iiraan. Sarkaalkan waxa uu sheegay in ujeedada ugu badani ay tahay Madaxweyne Donald Trump in ay duufsatay dowladda Iiraan, waa sida hadalka uu yiriye. Madaxii la dagaalanka argagixisada ee dalka Maraykanka, ninka la yiraahdo Joe Kent, ayaa wuxuu iska casilay shaqadaasi counterterrorismka uu hayay muddaba, ka gadaal markii baraha bulshada uu soo dhigay inuusan garanaynin sababta ku riixda Madaxweyne Donald Trump inuu dagaalka Iiraan aado, ka sokow in sida uu yiri uu iska raacay dalkaasi Israel oo rabay in Iiraan uu weeraro. "Iiraan wax khatara oo ay ku tahay qarankeenna iima muuqan," ayuu yiri. "Wayna caddahay," ayuu yiri, "in dagaalkan uu ku bilowday cadaadis uga yimid Maraykanka dhinaca Israa'iil." Waxaa kaleeto oo uu sheegay ninkaasi in cadaadis un ka yimid dhinaca Israa'iil iyo ololaha awoodda ay ku rabeen in Maraykanku uu caawiyo oo uu baritaaro ay ku galeen halkaasi. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Madaxweyne Donald Trump cadaadis xoogan iyo dhibaatooyin ay ka haysteen dalalkii xulufada la ahaa Maraykanka ee reer galbeedka oo dagaalkan ka baalbaxay Maraykanka una diiday in ay qayb ka noqdaan. Dalalkaas oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwa guud ahaanba ku jira NATO, kuwaasi oo caddeeyey inaysan u muuqanin ujeedo dagaalka haatan ay qayb uga noqdaan, islamarkaasina sheegay in ay qayb ka noqon karaan oo keli ah xal diblomaasiyadeed oo lagu soo dabaalay xiisadda. Madaxweyne Donald Trump waxaa dhinaca kaleeto jirta in gudaha dalka Maraykanka markii la eego kala bar in ku dhow dhow xubnaha aqalka Koongareeska ee wadanka Maraykanka ay su-aalo weydiinayeen, cadaadisna ay ku hayeen ku wajahan sababta dagaalkan uu u qaaday iyo ujeedada ka dambeysa, taasi oo ilaa iyo haatan uusan wax jawaaba u haynin. Waxaa sidoo kaleeto jirta, marka aan eegno dhinaca gobolka, in saraakiil ka tirsan Iiraan lagu dilay duqeymo ka dhacay gudaha dalka Iiraan, kuwaasi oo ay geysteen xulafada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa laga soo sheegayaa gobolka haatan xiisada ugu badani in ay tahay kadib markii laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan la dilay, kuwaasi oo boosas aada u sarreeya ka joogay xagga hogaanka ciidanka milatariga iyo sirdoonka wadankaasi Iiraan. Waxaa xusud mudan labada sarkaal inay kala yihiin Cali Larijani, oo isagu ah, sida in badanoo idinka mid aada ogtihiin, sarkaalka ugu sarreeya dhinaca ciidamada dalka Iiraan, muddo aada u dheer soo shaqeynayay, khabiirna ah dhinaca milatariga. Waxaa sidoo kaleeto dilka Larijani uu noqonaya sarkaalkii ugu sarreeyay ee noociisa ah oo xagga ciidamada ah oo dalkaasi laga dilo, wixii ka dambeeyay dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei lagu qaarajiyey, hogaamiyihii dalkaasi ee ruuxiga ahaa, kaasi oo bilowgii dagaalkaba la dilay.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Sheegashada Israel markii ay sheegatay Larijani in ay dileen ayaa ka gadaal waxaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay si rasmiya u sheegeen in dilkaasi uu jiro. Keliya ma aha Larijani ee waxaa sidoo kaleeto isna lagu dilay duqeynta Maraykanka iyo Israa'iil ay geysanayaan nin la yiraahdo Gholam Reza Soleimani, oo isna ahaa dadka loogu doondoonista badan yahay dalka dhinaca Iiraan ee ay xulufada rabeen muddaba ama ay gaadayeen in ay dilaan. Ninkan ayaa isna waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee dhinaca ciidamada, islamarkaasina waxa uuba ahaa taliyo aagdhan haysta. Waxaa dilka labadan sarkaal ay kusoo aadaysaa xilli haddaba Israa'iil saacadihii ugu dambeysay ee sheeganaysa dilkooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay dilka Larijani inuu ahaa qeyb ka mid ah dadaaladii ay ku doonayeen muddaba in ay markaasi xukunka kaga tuuraan dowladda dalkaasi Iiraan. Waxa uuna sheegay in dilkiisa uu kusoo aadayo dhinaca kaleeto waqti xasaasi ah. Haddaba waa kuma Larijani oo ah nin si weyn loo hadalhayo warbaahinta guud ahaanba caalamka? Waxaa loo magacaabay bishii Agoosto sanadkii 2025-kii inuu noqdo taliyaha hogaamiyihii ugu sarreeyay ee ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi. Waxa uu ahaa afhayeenkii baarlamaanka muddo 12 sano ah dalkaasi, laga soo bilaabo May 2008-dii ilaa iyo 2020-kii.
Waxa uu ahaa milatary meel sare ka gaaray xagga ciidamada wadankaasi. Inkasta oo uu madax ahaa Larijani, haddana mabda ahaan baarlamaanka intii uu gacanta ku hayay 2008-dii ilaa 2020-kii, muddada intaasi la eg waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa muxaafid qunyar socod ah. Inkastoo uu ahaa madaxii ilaalada kacaanka mabda'iyan dhanka baarlamaanka markii uu hayay laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2020-kii, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa muxaafid qunyar socod ah, isla markaasina darajada ugu sarreysa ka gaaray ciidamada oo si weyn loo ilaalin jiray wadankiisa marka ay noqoto. Waxa uu ahaa ama lagu tirin jiray nin dowladda Iiraan meelaha waaweyn ay u dirsato, gaar ahaana wadaxaajoodyada la xiriira arrimaha nucleyeerka. Waxaana jirtay in kulamo fara badani uu la qaatay Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kaleeto Lebnan, haddii ay noqoto dhinacyada jooga ee dagaalamaya ee ka barbar dagaalamaya dhinaca Iiraan, iyo sidoo kaleeto dalal ay kamid tahay Afghanistan iyo meelo kaleeto, kuwaas oo qaarkood xataa la sheegay in tababaro uu kusoo qaatay. Waxa uu ka mid ahaa ragga ugu sarsareeya ee farakutiriska ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, taladuna ay ka go'do, sidoo kaleetana xagga ammaanka iyo maamulada dhinaca mukhaabaraadka ku salaysani dib loogu noqon jiray. Waxaa xusid mudan Ayatullahi Cali Khamenei inuu u ahaa la taliyo sare oo dhinaca warbaahinta iyo xataa kala talin jiray marka uu rabo inuu dadka la hadlo amaba xagga ammaankaba. Khubarada ka faalloota arrimaha ammaanka ayaa waxa ay sheegayaan, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, in dhimashadiisa ay kusoo aadayso waqti aada xasaasi u ah wadankaasi, islamarkaasina talada milatariga iyo istaraatiijiyadda uu dejinaya sarkaalkan ay ahayd mid wax badani ay dalkaasi Iiraan uga baahnaayeen waqtigan khidadihiisa dagaalka. Waxaa xusid mudanse in dalka Iiraan marka la eego dagaalkii ugu dambeeyey 2025-kii ay la galeen Israa'iil iyo Maraykanka ay wax badani ka barteen, taasi oo siinaysa awood ay ku dagaalami karaan iyo waaye aragnimo aada u fog ama u muuqdheer. Iiraan waxa ay gelgisho, sidaad ogtihiinba, gobolka intiisa kaleta, gaar ahaana dalalka Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo wax lamid ah. Waxaa jirta in dalkaasi Imaaraadka Carabta dekadihiisa xataa qaarkood aysan shaqeyn, duulimaadyadooda hawada maalin walbaba la xiro, islamarkaasina si joogto ah Iiraan ay u duqeynayso. Trump ayaa dhinaca kaleeto waxa uu wajahayaa, sida aan sheegayba, dhibaatooyinka la xiriira in dagaalkan cid ku baalgalaysa aysan jirin. Wuxuuna u muuqdaa warbaahinta maalin walbaba daqiiqada uu hadlayo in si horleh oo sidii hore ka gadisan uu u hadlayo madaxweyne Donald Trump, arrinkaasi oo warbaahinta gudaha dalka Maraykanku ay xataa ku sheegayaan in ay tahay madaxweynuhu inuusan u muuqanin in dagaalkan uu ku galay qidado cad oo muuqda iyo istaraatiijiyad furan oo uu rabo inuu wax ka gaaro, balse uu ahaa dagaal laablakac uu ku galay, taasoo muuqanaysa haatan in sidii uu uga bixi lahaa ay adag tahay. Dhinaca kaleeto, Iiraan waxaa jirta weli in ay sii labalixaadsanayaan duqeymaha ay ku hayso gobolka. Dalka Ciraaq, magaalada Baqdaad, safaaradda Maraykanka halkaas uu ku lahaa, 24-kii saaci ugu dambeysay dhaawacyo xoogan ayaa soo gaaray kadib markii kooxda maleeshiyada ah ee taageerta Iiraan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaasi oo toddoba ka mid a, sida la yiraahda, gantaaladii ay soo tuureen, lix ka mid ah toddobadaasi gantaal lagu qabtay hawada oo aysan ku qarxin ama aysan kusoo dhicin safaaradda. Arrintan ayaa waxa ay haddaba muujinaysaa dhinaca kaleeto markii dhinac laga eego in Maraykanku uu bartilmaameed uu u yahay Iiraan, Iiraan ayaa bartilmaameed waxaa u ah Maraykanka. Waxaana jirta in saldhigyada goobaha ay ku leeyihiin safaaradaha, qunsuliyadaha, meelaha ciidamada ay ka joogaan, maraakiibtooda meelaha ay ku nastaan ama ay maraan, guud ahaanba ay ishu hayso oo duqeyntu 24-kii saacba ay qabsan karto. Tirada dhimashada ee gudaha dalka Iiraan waxa ay gaartay, sida la sheegay, 1351 qof, sida dhinacyada caafimaadku ay warinayaan. 207 ka mid ah dadka dhintay ayaa waxa ay yihiin caruur ayaa la leeyahay. Hay-ad u dooda xuquuqda dadka oo fadhigeedu uu yahay gudaha dalka Maraykanka ayaa ka digaysa cawaaqibka ilmaha ay dhibaatooyinka wax kasoo gaarayaan ah duqeymaha dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Waxaana hay-adaas oo la yiraahdo HRINA ay shaaca ka qaaday in ay aruurinayso arrimaha la xiriira dilalka iyo tacadiyada loo geysanayo ilmaha yaryarka ay ku dhaqan dalalkaasi ay saameynayaan Dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana duqeymaha joogtada ah. Waxaynu wada ognahay in iskuul gabdho yaryar ay dhiganayeen 160 in ka badan maalmihii ugu horreysay dagaalka Iiraan lagu qaaday in ay halkaasi ku geeriyoodeen, kadib markii gantaal uu ku dhacay iskuulkii ay dhiganayeen gabdhahaasi yararka ah. Guud ahaan Bariga Dhexe ayaa xaalad cakiran ay ka jirtaa, haddii ay noqoto marinbiyoodyada, dhinacyada badaha iyo sidoo kale hawaduna waa ay xiran yihiin. Dad fara badan ayaa ku go-doonsan meelo ay ka mid tahay dalkaasi shiishka dheer uu saaran yahay ee Iiraan, ee haddii aan iraahdo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kuwa kaleeta ee Khaliijkaba. Daawadayaal, wararka ku salaysan arrimaha Bariga Dhexe saacad saacad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla hawada la ogolaado. Inta ka horeysase waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno. Inta aynu mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa subscribe dhaha oo la socda qaybaheena kala gedisan ee warbaahinta online-ka. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.